Fanaanadii caanka ahayd ee reer Suudaan, islamarkaana nabadda sida weyn ugu heesi jirta, ayaa ku dhimatay dagaalka Suudaan. Fanaanadan ayaa dhimatay ka hor iyadoo la ballansanayd mid ka mid a warbaahinta dunida si ay waraysi u siiso islamarkaana uga waranto xaaladda. Haddaba, iyadoon la gaadhay wakhtigii ballanta, Sabtidii taariikhdu markay ahayd 13-kii Mey, Shaadan oo ahayd fanaanad caana islamarkaan u dhalatay reer Suudaan oo caan ku ahayd heesaha nabadda ka sheekeeya ama heesaha nabadda ku tacalluqo, ayaa waxa ay geeriyootay iyadoo gurigeeda joogta kadib markii uu madfac ku dhacay gurigooda intii uu socday mid ka mid a iska horimaadyadii Suudaan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa RSF. Iyadu waa Shaadane, waxay isku diyaarinaysay inay dagaalka kula dirirto ama ay kula dagaalanto, iyadoo kasoo horjeeda heeso iyo codadkeeda macaan, waxayna qaadi jirtay heese dhiirigelina oo nabadda inta badan u badan, colaadana ka hor imanaya. Balse waxaa dilay dagaalkaasi ka qarxay gudaha wadanka ee mugdiga geliyay iftiinkii dalkeeda, islamarkaana ahaa dagaalkii ay ka heesaysay. Shaadan iyo qoyskeedu waxay gabaad ama meel ay ku dhutaan ka dhigteen intii uu dagaalku socday gurigooda. Nolosha hami weyn ayay ka lahaayeen. Waxay mar walba ka hadli jirtay inay u geeriyoon doonto si sharaf leh, iyadoo ku qortay bogga ay ku leedahay Facebooka: 24 maalmood ayaana xabsi guri ku jirnaa, annagoon haysan biyo iyo cunto midna. Billiqada guryaha dariska ee socota ama guryaha jaarkan ee la billiqaysanayo, la farataysanayo, waan u jeednaa, waan arkaynaa, kama cabsanayna dhimashada meel walba nagaga hareeraysan, waana soo dhoweynaynaa. Alle waxaan ka rajaynayaa in dhibaatada dadka ka ilaaliya, ayay ku qortay qoraalkeedii ugu dambeeyey intii aanay dhiman ka hor. Inta badan da'yarta dalka Suudaan waxay jeclaayeen fanaanadaasi geeriyootay Shaadan. Bogga Facebooka ayaa da'yarta oo iyada aada uga tiiraysa wuxuu isku bedel tacsi. Kuwo badan oo ka mid a dhallinyaradaasi ku xidhnaa waxay sawirkeeda saarteen wejiga hore ee ciwaanadooda, iyagoo inkaaraya ama habaaraya dagaalka ka taagan Suudaan ee galaaftay amaba qaaday ruuxdii ay jeclaayeen waa Sheedan. Sheedan oo ahayd fanaanadaasi geeriyootay may ahayn waxgaradkii ugu horreeyay dagaalka ku dhintay intii uu Suudaan ka socday. Fanaaniin waxgarada iyo orodyahano ayaa ku naf waayey dagaalka. Atrishada caanka ahayd ee la odhan jiray Asiya Cabdulaahi waxaa la dilay maalintii labaad ee dagaalku qarxay. Tababarihii kooxda Alhilaal Fawzi isaga iyo gabadhiisa ayaa ku dhintay dagaalka. Sidoo kale Omdurmaan xabad habow ama xabad wiifta ah ayaa dhakhtar ku dishay isagoo gurigiisa jooga. Reer Suudaan si weyn ayay uga naxeen ugana baroorteen geerida ku timi Shaadan oo ay fanaaniinta badan ka heesiisay colaadda, waxayna heesiyeed u badnay dhinaca nabadda. Waxaa la duugay amaba la aasay iyada oo gabar da'yar ah, noloshana si weyn ugu hanqaltaagaysay. Hase haatee waxaa galaaftay oo ay nolosheedii ku weyday waa dagaalkaa sokeeye ka bilaabmay dalka Suudaan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.